Siyaasaddan dunida casriga iyo se u shaqaysa maanta, Xasan waagaa ugu baryey. Haddii ay muslimnimo jirto, diyaaraddii Hargeysa ka kacday may duqayseen. Qofka waxaa sameeyey siduu uga shaqayn karaa midnimo Soomaaliyeed?
Madaxweynaha maamulka Soomaaliya Xasan Sheekh wuxuu maalin dhoweyd joogay magaalada Laascanood ee bariga Sool. Imaanshihiisu ka siyaasad ahaan sidee buu kula muuqda adiga?
Waxaad moodaa xukuumadda Cabdiraxmaan hogaamiyo siyaasadda ay qaateen inay tahay arrimahaasi aqoonsiga iyo wixii la halmaala inta laga shaqaynayo inay xogtooda dhowr soonaato, ku koobnaato gacmo kooban iyo shakhsiyaad kooban oo madaxweynuhuna ku kalsoon yahay. Markaa wuxuu isu haystaa, xitaa qof Soomaaliya isuma haysto, waa addoon, yacni inuu u shaqeeyo Carab ayuu isu haystaa.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo joogtaan kusoo dhowaada stuudioga koobaad ee telefishinka Sky Cable TV. Waxaa maanta igu martay islamarkaana waraysi dhinacyo badan taabanaya xaaladaha guud ee dalka iyo tadibadda baan ka weydiin doonaa Nuuraddiin Diini oo ka mid ah siyaasiyiinta da-da yar leh, islamarkaana maanta ku biiray xisbiga mucaaridka ee Kulmiye. Nuuraddiin, kusoo dhawow Sky Cable TV.
Bismillahi raxmaan raxiim. Cabdirashiid iyo dhammaan bahda Sky Cable TV, farsamo yaqaanada barnaamijka duubaya iyo adigaba iyo asxaabta idinku xidhan baa aad iyo aad baan u salaamaya.
Waay Nuuraddiin, haddaynu waraysigeenu ku bilowno, maanta waxaad ku biirtay xisbiga mucaaridka ee Kulmiye. Maxay tahay ujeedadaad ku biirtay?
Cabdirashiidow, waa su-aal fiican. Saakana xarunta xisbiga Kulmiyaan ka sheegay. Siin horta wada ogsoonahay, xisbiyada siyaasaddu jiritaankooda iyo taariikhdu waa wax aad iyo aad u cajiiba. Marka Kulmiye waxaan anigu maseeyey ama aan barbar dhigay xisbiga la yidhahda ANC. Waa xusbiga ka taliya dalka South Africa, waa xusbiga ugu weyn taariikhda dimuqraatiga Afrika oo dhan, qaaradda muddo oo dhan. 1912-kii, 1912-kii baa la aasaasay. Waxa aasaasay hogaamiyihii South Africa Nelson Mandela, oo ku suntan taariikhda halganka South Africa. Sidaa la ajligeed xusbiga Kulmiye waa xusbiga ugu da-da weyn Somaliland asxaabta maanta jirta. Waa xusbi taariikh halgan leh. Waa xusbi uu aasaasay, Allah ha u naxariistay, Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Waa xusbi ay maxaa tole lagu aasaasay gurigii Aamina Weris Sheekh Maxamed Jirde. Waa xusbi runtii laba jeer talada dalka qabtay. Waa xusbi ka qayb galay saddex doorasho oo xusbiyadu ay mareen: tii ugu horreysay ee nidaam xusbi ku soo baxo, tii ku xigtay 2012-kii iyo tii imika ee doorashada tooska ahayda. Waa xisbi maxay tolay tirada ugu badan ee xildhibaano, tirada ugu badan ee xubno golo deegaan ay ka soo baxeen. Waa xusbi hogaankiisa saddex jeer saddex guddoomiye marxaladood maray. Marka xusbigaasi waa xusbi sana ballaadhan, waa xusbi door muuqda oo mucaaridna soo qaatay, door muuqda oo talo soo sameeyey. Markaa sida ay tahay waqti xaadirkan, maadaamaan u sharaxanahay xildhibaan golaha wakiilada gobolka Maroodijeex, dadka ugu badan ee anigu taageersana ay taageersan yihiin, codna ay siiyeen oy ku abtirsadaan. Sidaa la ajligeed markaan arrimahaasoo dhan aan eegay, waxaan ku qancay inaan maxay toolay aan xusbigaa la jaan qaadi karayo. Hogaankiisa markaan eegay, oo waxaa hoggaaminaya oo hadda guddoomiye ka ahaa wasiirkii hore arrimaha gudaha, halgamaa weyn oo taariikhda SNM ku suntan, nin taariikh dalkan iyo dadkan ku leh oo Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo iyo Muuse Biixi Cabdiba taariikh isku mid ah ay wadaagaan, waa Maxamed Kaahin Axmed. Markaan waxaasoo dhan eegay, markaan eegay ragga ku jira oo runtii asxaab fara badan oo ku leeyahay, hadday yihiin xarunta ragga maamula oo guddoomiyaha gobolka Maroodijeex ka mid yihi, xogayaha guud ee xisbigu ka mid yihi, maayarkii hore Hargeysa Cabdiraxmaan Maxamuud Cadi Solteelko, guddoomiyihii hore hay'adda maxay tolay aafooyinka qaranka, guddoomiye ku-xigeenkii hore ee golaha wakiilada Cabdicasiis Maxamed Samaalaadna, guddoomiye ku-xigeenka koowaad, iyo hablaba oo qiimo badani joogaan. Marka waxaan u arkay inuu yahay xusbi aan la jaan qaadi karayo, dhexdiisa aan ka soo bixi karo, tala aan ku biirin karo, iyaguna igu biirin kara. Markaan dhan kasta ka qiimeeyey, waa ku qancay. Cabdirashiid, waxaan intaa raacinayaa, anigu intii aan siyaasadda ku jiray hal xusbo keliyaan galay. Xusbiga Waddani buu ahaa.
Hal urur siyaasadeedna waan furay. Markaad eego dhalinyarada Somaliland, waxaan ahay shaqsiga keliya ee diiwaan geliyey ee xusbi urur siyaasadeed u holladay inuu hogaamiyo. Waa ururkii Galool. Lacagtii diiwaangelinta oo $20,000 shubay, nidaamkii shirweynayaashiisii qabtay, nidaamkii lagu soo saarayey iyo xeerarkii habraacyada saluugay. Ururkaasi dacwada aanu ka gudbinay oo sharci darro ahayd oo maxkamadda aanu u gudbinay oo habkii sharci darrada ahayd ee loo marayey in ururada loo saaro aanu diidnay ayaanu ku hadhnay. Marka Kulmiye meel aan yacnihii doorkayga hogaamineed ku qaadan karayo ayaan la noqday. Marka waa xisbigii labaadaan galay, Wadani ii raaca. Xisbiga Wadani baan ka mid ahaa golihiisa dhexe, aan ka mid ahaa guddidiisa fulinta, aan kala noqday xogayihii duulista iyo hawada. Shaqo muhiimana aan la qabtay, aan la shaqeeyey si karti daacadnimo leh, doorkan ku lahaana mid muuqda yahay. 17kiina aan la dhacay. Waana markii labaadan xusbi qaran ururkaana asaasi marka laga yimaado aan ka mid noqday. Kiina nasiib waxa uu noqday Kulmiye. Maxamed Kaahin iyo xusbigaa hadba ciddii joogta dhisna oo adiguna isku dhis weeyaan maanta xaajadeedu.
Aad baad mahadsantay. Haddii intaa kaga gudubno, madaxweynaha maamulka Soomaaliya Xasan Sheekh wuxuu maalin dhoweyd joogay magaalada Laascanood ee bariga Sool. Imaanshihiisu ka siyaasad ahaan sidee buu kula muuqda adiga?
Cabdirashiid Cabdiwahaabow, Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ahaayuun laba arrimood unbuu ga dan lahaa. Midi waxay ahayd faashilka ku dhacay gudihiisa inuu ku qariyo, Somaliland iyo dadkaa reer Laascaanoodna iska horkeeno, mar isku diro mar labaad. Mar saddexaadna waxay ahayd inuu dunida tuso, maadaama 26kii Disembar sanadkii dhammaaday Somaliland la aqoonsaday, qaybo ka mida inuu isagu ka taliyo. Laakiinse wejigabax buu kala kulmay. Gobolka Soolo afar degmo ka kooban, laba degmo ka mida ciidankii Somaliland baa lagu soo bandhigay. Isla gobolkii Sool baa lagu wada dabaaldegay. Dadka reer Soolna waxay u sheegeen inaanay ahayn kuwo uu ka horkeeni karayo Xasan Sheekh Maxamuud Somaliland. Oo mudashii uu fadhiyey waxaa arrintaa ka sheegay Garaad Cabdirasaaq Garaad Soofe oo yidhi: "Annagu ma nihin kuwa aad ku garaacayso Somaliland ee waxaanu kaa doonayna waxaanu xaq u leenahay." Waxa kale oo Xasan uu yimid inuu dunida tuso Somaliland inay tahay weli qeyb ka mida Soomaaliya. Taana uu ku fashilmay. Safiiradii uu kaxaystayna ceeb buu kala kulmay oo waxay arkeen xaqiiqada jirta iyo halku keenay inay ban qiyaamo uun ay ahayd oo wax ka duwan aanu soo kordhin karayn, arrintaasina aanu joojin karayn. Niyow, dowladda federaalka Soomaaliya waxay ka kooban tahay shan maamul goboleed iyo dowladda dhexe. Afar ka mid a Cabdirashiid Xasan gacanta kuma hayo, Jubbaland gacan kuma hayo, Koonfur Galbeed gacan kuma hayo, Hirshabeelle gacan kuma hayo, Puntlandna gacan kuma hayo. Waxaana laga yaabaa haddii la gaadho bisha May bacda Ramadaan ama bacda ciidda Arafaba in afartaa maamul goboleeda gacantiisa ka maqani ay dhisaanba ama ay ku dhawaaqaanba dowlad ka duwantiisa. Marka Xasan wuxuu ku jiraa xaalad aad u adag. Soomaaliyana cidluu dhigay, isaguna cidluu isdhigay. Somalilandna inaanu nafna u hayn cadaawadda uu u hayo diidmadiisu waxay tahayna MOU-gina horaa loogu bartay, aqoonsiga Somalilandna waa la bartay. Dunidu see u dhan tahayna waxaa kaga soo hadhay Turki oo uu dalkii gacanta u geliyuu ka wada iibiyey oo danahooda eeganaya, Masar oo isla Etoobiya iska difaac, iyo maxay tolay nin Sacuudiga oo isaguna geed uu qabsado la. Markaynu eegno geopoliticska Horn of Africa, ka guuda qaaradda Africa iyo sida u taalo, Xasan wuxuu doonaya regionka inuu colaado waaweyn ka abuuro, uu iska hor keeno Etoobiya iyo Masar. Xasan wuxuu jideeyey ilaa Sacanood la keeno ciidamo Masaariya oo la dagaalama dowladda Etoobiya. Taasna regionkii, Cabdirashiidow, khatar aada u weyn ku tahay. Marka waxaad moodaa caqli ahaan, maskax ahaan, dad wax analyse gareyn karaya, wax faallayn karaya, siyaasadda qiimeyn karaya, inaan Xasan una arrimin maxaa tolay dhulboobkii Xamarna uu ku darayuu siyaasad boob. Dowladda Itoobiyana way isdifaaci doontaa, indhahay ku haysaa waxaa halkaa lagala socdo. Waxaana taa ka dareemi karaysaa hal wafdi oo ka yimid dowlad deegaanka Oo marka hore arrimaha Laascaanood faraha kula jirtay, waxaad mooddaa in lagu yiri dib uga fadhiista, oo ra-iisul wasaaruhu la hadlay in Mustafa Cagjar oo islahaa wafdi u soo dir oo halkaa ka qayb gal. Marka runtii markaynu dhan kasta ka eegno, waxa kaluu Xasan baabi'iyey oo uu ujeedooyinku ka lahaa ka mid ah inuu iska hor keeno beelaha Daarood ama Harti ee walaalaha ah, isagoo danihiisa eeganaya, doonaya xildhibaano Warsangeli iyo Dhulbahanta ah inuu Laascaanood ku soo xusho, maamul beenana ugu dhawaaqo, yidhahdo waxaa la yidhaha Waqooyi Bari. Ayaa dhanka kale iyadana wuxuu iska hor keenay beelihii Harti uu madaxa isu geliyey. Marka Xasan intii la joogtay buu kala diray. Isaga iyo qoyskiisuna waxaad moodaa inta dambe inay ku foogan yihiin hanti urursi iyo si ay taasi ugu suuro gasho inuu guud ahaan dadka iska wada horkeeno. Markaas Somaliland dhibaatooyinkii islahaa yeel na kolley niyad jab buu kala kulmay, oo anu waxaan isleeyahay Laascaanood wejigabax buu kala kulmay. Sida la sheegayo dee waa adiga shiidkii ku dhacay la arkay, caagadii xagga dambe lagaga dhufanayey. Waxaa kaloo iyaduna aada u muhiima oo tahay in lagu celceliyo, horena aan u sheegay, Garaad Jaamac Garaad Cali umuu iman xafladdii, kama soo qeybgelin, may kulmin. Taasina waxay ka dhigan tahay garaadkii guud ee Khaatumo, garaadkii guud ee Dhulbahante, garaadkii guud ee Bariga Sool, isagoo Laascaanood jooga haddaanu arkin inuu wixiisu ay yihiin ciiwa ka baryay.
Maxaa keenay inuu diido garaadku la kulanka Xasan Sheekh?
Garaadka mowqifkiisu waa mid adag. Anigu dadka siyaasad ahaan garaadkaas ayaa ma kasoo jeeda, laakiin ma jecli inaan kala masuugo raganimadiisa iyo go-aan qaadashadiisa. Garaadku waa nin soo talin jiray, guri lagu taliye ka soo jeeda, waa garaadada taariikhda ugu waaweyn le, waana sadaladii guud. Waxaa kale hoos cararaya oo shaambo xayraan taladiisa iyo inuu fursad uun helo in badan buu saaxdheer u fadhiyey. Waa nin wax kala garanaya. Markaa siduu sheegayna garaadku wuxuu ka shaqaynayay midnimo Daaro, midnimo Harti. Xasanna taasuu baabiinaya. Markaa garaadku maadaama reerkiisii la kala furfurayo, muu noqon Boqor Burhaan oo kale, Boqor Burhaanka Puntland oo kale muu noqon Garaad Jaamac Garaad Cali, uu ka duwanaaday. Markaa nin mowqif leh, mayal adag, qadiyadiisa meel marsanaya. Xasanna inuu doonayo inuu sidii bargaining power uu isticmaalo oo maxay tole dan uu leeyahay, yacni kooka soodha laga furay, waad garan kartaa intay caagadda ku hadhan tahay, inuu siyaasad maalina ku isticmaalo maalin qadiisa uu iska gartay garaadku. Aabihii baa siyaasi ahaa, isaguna guri lagu talinayo ka yimid. Markaa wuxuu yidhi nin la isticmaali karo, Xasan uu isticmaali karo Somaliland iyo Puntland inaanu ahayn buu muujiyey.
Waa hagaag. Markaan intaa ka nimaadno, maamulka Muqdisho siyaasiyiintoodu waxay aada ugu jahwareersan yihiin safarada iyo siyaasadda madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Maalmihii ugu dambeeyeyna ay hadalhayeen Xasan Sheekh iyo taliyihii ama agaasimihii sirdoonka maamulka Muqdisho oo ugu dambeeyey. Arrintaasi balseed u aragta?
Niyow, inay ku dhawaaqaan xaq bay u yeesheenoo. Horta markaan eegna siyaasad ahaan koonfurta Soomaaliya dadka jooga, kuwa jooga ama wixii la odhan jiro Soomaaliyadii Talyaaniga, ama aan idhaahdo kuwaynu 5 cisho ka bacdi markaynu xornimada qaadanay wax ku darsanay, siyaasad ahaan iyo meeqaam ahaan innaba horta waa kala sarreynaa. Oo taa waxaa daliil u ah doorashadii ugu horreysay 60kii halkan ka dhacday, 33kii xildhibaan ee baarlamaanka lagu soo doortay, nidaamkii siyaasadda ee halkan ka hirgalay, nidaamkii xusbiyada ee halkan ka hirgalay. Marka mar kasta iyada arrintoodu waa daba socod. Marka runtii waxaa kaloo iyaduna jirtaa oo wax laga bartay heshiiskii Muuse Biixi iyo Abiy Axmed ay galeen ee isfahamka ahaayee MOU-ga, sidii ay uga howlgaleen. Marka waxaad moodaa xukuumadda Cabdiraxmaan hogaamiyo siyaasadda ay qaateen inay tahay arrimahaasi aqoonsiga iyo wixii la halmaala inta laga shaqaynayo inay xogtooda dhowr soonaato, ku koobnaato gacmo kooban iyo shakhsiyaad kooban oo madaxweynuhuna ku kalsoon yahay. Marka meel ay wax ka soo qaadi karayaan ilama aha inay halkaasi tahay, iyaguna waxay ku wareegayaan meel cidla ah. Taasi markaa waxay keenaysaa in waxa socda ay fahmi kari waayaan. Cabdirashiid oo xaqiiqatan halka aqoonsiga laga soo qaaday waa meel adag oo Israa'iil oo dowlad weyn.
Waxaana muujinaya inay tahay dowlad weyn Security Councilka iyo Qaramada Midoobay markii la joogay, la fadhiyey, kamay soo bixin cambaarayn. Waxay doonayeen in shirkaa loo qabtayna intaasunbay ahayd. Dhammaan dalalka duniduna in kooban mooye in arrintaa cambaaraysay ama dal si toosa u cambaariyey ma jirto. Taasaa markaa waxay ku riday jahwareer siyaasiya inay wax badan oo socdo ogaan waayaanna. Waxa weeyaan waxa keentay arrimihii socday waxa lagu maamulay si hoose. Taasina waxay keentay inay dhowrsoonaadaan xogihii soo baxayay. Go'aan final markay noqdaan la karkariyo, dhammaystirnaadaanna iyada oo aan qabyo ahayn ummadda lala wadaago. Caadi ahaanba shaqadu waxay fiican tahay marka qabyadeeda la dhammaystiro in lasoo bandhigo. Marka runtii inay Somaliland iyo Hargeysa eegaan, inay ku dawaqaan, waa qaybo ka mid a in faashilkooda. Waxaa kaloo iyaduna jirta, Cabdirashiidow, jiritaankooda khatar ku jiraba dalkii.
Qolada.
Gacantiisu qolada Muqdisho gacantiisu ka baxay Xasan. 4tii sano ee hore uu madaxweyne ahaa waxba kamuu baran. 5tii sannadood ee Farmaajo ee mucaaradka uu ahaana waxba kamuu baran. Keliya waxa uu eegaa talo isaga ku kooban oo dad caqli lehna aanay la talin, dad iyagu maxay tolay xaasidnimo un ka shaqaynay mooye. Arrinta soo baxday kale, Xasan Cabdirashiid soo ku diray, waxa weeye inaanay xog ka hayn Somaliland, inaanay baran oo runtii Somaliland siyaasaddeedu soo dhisan tahay inaanay aqoon, go'aamada Somaliland noocay yihiin inaanay akhriyin, dad ahaan, shucub ahaan Somaliland yacni shacbiyadeedu siday u dhisan tahay inaanay garanayn, siyaasaddeedu siday u shaqayso. Marka taasi waata markaa imika keentay jahwareerkan. Marka waxay u arkayeen dowladnimada Somaliland wax branka ama sugaysa inta iyagu soo dhismayaan ama inta loo qabanayo. Turkiyo kaala ii qabo, Sacuudigo ii qabo. Yani waxay doonayeen in dadka loo addoomiyo oo la sugayo inta iyagu soo dhismayaan. Waxaa kaloo muuqataa diblomaasiyadda iyo daldal siduu ula xidhiirayo inaanay ahayn wax diin ku salaysan, iyaguna ay maanta ka dhigeen wax diin ku salaysan. Dal walibana siduu Ilaahay u cibaadaysanayo oo maanta dunida ka jiro muslimi cid ma weydiiyo, xaramkaasunbaa ka dhexeeya. Dowlad dhex oo islaama oo dunida muslimiinta u arrimisa oo wul amri lina maanta ma jirto, oo iyaduna halkaasay kaga soo. Marka waxaad moodaa waxoodii wax moral ku eg iyo wax ku eg diin oo wadaadda la adeegsado oo laga hadlayo inay kusoo afkooday. Inta badan wadaadada adeegsanayaan oo kuwa gaara waa ururkii Al-Itixaad Alislaami ee dhiigga Soomaalida hore u daadiyey, lagana adkaaday 93-kii, ee magaca iska bedelay, Ictisaam qaatay. Waxyaabo noocaasay ka shaqaynayaan. Markaa siyaasaddan dunida casriga ah iyo se u shaqaysa maanta Xasan waagaa ugu baryey. Waxaana muuqataa inaanu isagu isleeyahay bal sidaad ku soo noqon lahayd un ka shaqee, aanu waxaan socdo kale dan ka lahayn.
Waay ka hadalka agaasimihii sirdoonka Muqdisho.
New Fahad horta been buu sheegay, waana nin dembiile ah oo gabood fallo waaweyn geystay. Fahad waxaa loo haystaa horta dilkii Ikraan Tahliil oo halku geeyey weli waa la isweydiinaya. Fahad waa ninkii weeraray Cabdiraxmaan Cabdishakuur ee gurigiisana baadhay, dahabkii lacagta ka qaatay, lixda qof ku dilay, Cabdiraxmaanna naftiisa khatar geliyey. Waxaan arkay isagoo la wareysanayo, waxaa lagu yidhi: "Ka waran amniga Muqdisho?" Qofku yahay uu sogaado Maha Salaad buu ka baqday, ninkan Habar Gidire haystaa. Deeto markaa Xasan buu ku baqday. Marka wuxuu yihi 100% xitaa ma wanaagsane, waan ammaanaya, niyad kama ahayna, baqashay ahayd. Waa ninkuu shalay lahaa waa argagixiso halkaa Xasano, yacni mahadkii uu lahaa waa argagixiso oo in sirdoonka iyo xogta dadka Soomaaliya loo dhiiba may ahayn ayuu yihi, amnigii buu ka shaqeeyey. Horta niyo labada keebuu run sheegayey? Ma markuu mahad eedeynayuu lahaa waa argagixiso buu run sheegayey, mise imikuu sheegaya? Laakiinse keebuu beenaalayey? Markaa marka eegtaan si kalaan kugu dhigayayo, wuu baqday. Marka wuxuu jiri intii Cabdiraxmaanna waa lagaa jaray, hadaa tiraa amniga Muqdisho khatar buu ku jiraa. Niyahow wuxuu faaleeyey madaxda Somaliland, ragna ay dhinteen, ragna ay nool yihiin. Horta kuwa nooli uma qalmaano inay ka hadlaan maaho, annagaa ka hadlaynaa.
Taa horaan u sheegay, horena waan uga hadlay oo way duuban tahay. Laakiinse waxaan leeyahay inta dhimatay uu ka been sheegay Cigaal, uu ka been sheegay Cigaal. Taariikh weyn buu lahaa Somaliland, isagaa dhisay, isagaa dastuurka sameeyey, isagaa afti qaaday, nabadgelye ka shaqeeyey, lacag sameeyey, maamul daadejin sameeyey. Wax kastoo Somaliland dowladnimo ku noqonayso Cigaal baa sameeyey. Qofka waxaa sameeyey siduu uga shaqayn karaa midnimo Soomaaliyeed? Waa beenaale, waa beentii. Waa talabada Cigaal afkiisu ka sheegay oo uu yidhi haddaad xataa idinku tagtaan waan idinka hadhaya, anigu ku noqon may. Way duubantay. 91-kii mar Addis Ababa la iskugu yimid shir arrimaha Soomaalida lagaga hadlayey ayaa laga shiday heestii la odhan jiray "Soomaaliya toosoo toosoo isku tiirsada". Cigaal wuxuu intuu iska fadhiistay buu yidhi halkii noo bogtay wayna bogsatay. Markaa been buu ka sheegay. Muuse Biixi buu ku tilmaamay Makaahil Gorbachev, laakiin isaga iyo ayaa makaahiila oo dadka kala diray. Ee Muuse Biixi waa ninkii keenay heshiiskii MOU-ga, waa nin lagu nin ku suntan, yacni qof ku ad adag qadiyadda iyo jiritaanka Somaliland, dadkoo dhammina maanta ay maragu yihiin. Iska daa cid kale, kuwiis hayeen baa markhaati ka ah. Inuu yidhahdo Somaliland buu kala diraynaa, been buu ka sheegay. Cabdiraxmaan buu yidhi uuna khiyaameeyey. Isagu muxuu yahay marka la khiyaameynaya Cabdiraxmaan? Cabdiraxmaan buu yidhi dadkuu dhuuntay, waa beentii, waa beenaale. Cabdiraxmaan inoomuu dhuuman. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland sharaf buu leeyahay. Isagoo xildhibaan baarlamaan baa gobolka Saaxil looga doortay, isagoo xusbi urur siyaasadeed wato Wadani baa la doortay, haddana guddoomiyaha baarlamaanka loo doortay, haddana madaxweynaha loo doortay. 12 sannadood buu siyaasaddiisu hogaaminaysay golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland, isagaan garanayn iyo inta la halmaasha. Ee Cabdiraxmaan qofkan baanu ku naqaanay, madaxweynena aan ugu dooranay. Marka Cabdiraxmaan waa shakhsi diblomaasiya, iskuulka Sheekh wax ku bartay oo ka baxay, dowlado waaweynna la shaqeeyey oo Ruushku ka mid yahay. Markaa Fahad maadaama isagu uu ka yimid madarasadii ururkii Alitixaad Alislaamiya, waxaanu garanayn intuu garanaya Cabdiraxmaan, maadaama Cabdiraxmaan dowlado waaweyn la shaqeeyey, isaguna uu la shaqeeyey ururo argagixiso, kala duwanaanshahaasay leeyihiin. Markaa ma garan karo wuxuu Cabdiraxmaan ka shaqeynaya. Waxaan u imanayaa Daahir Yalkahin isna soo qaaday. Daahir waa ninkii keenay Jendayi Frazer. Daahir waa ninkii nidaamka dimuqraadiga hirgeliyey. Daahir waa mishinka weyn ee 2004-tii Findings and Facts, warbixinta Midowga Afrika ay Somaliland ka qortay, waa madaxweynihii keenay guusha intaa leeg. Inuu isku tilmaamo NS ma isagaa dal kale u jooga Soomaaliya, isagaa gadar u jooga. Inta badan haddaad eegto hadalladiisuna waxay u dhignaayeen isagaa wuxuu isu haystaa, xitaa qof Soomaaliya isuma haysto, waa addoon, yacni inuu u shaqeeyo Carab ayuu isu haystaa. Marka niyohow inuu qofka noocaasa uu inaga hadlaa kana aamusnaa, dee waxaynu qofku yahay baynu sheegaynaa. Marka waxaynu leenahay gaboodfalladii iyo dembiyadii aad gashay ayaa yaalla. Waxyaabaha xusuusta le aan xusuusta waxaa ka mid ah nin u shaqeyn jiray hay'adaha Mareykanka oonu saaxiib nahay reer Somaliland oo Cabdisalaan Axmed Dingele, Cabdisalaan Axmed Cigaal, ayuu Harcad madaarka Muqdisho ka qaatay oo muddo u xidhnaayo qasab kaga soo daynay. Marka qofkii dadka nooca u afduubanayay Fahad, marka waxa qaladaba inuu ummadda dhexdeeda maanta ka hadlo, mar labaad hor yimaado.
Waa hagaag Nuurdin, ee gabagabadii fariintaada kuugu dambeysay wareysigeenan eed bulshada Somaliland aad u diraysaa maxay tahay?
Bulshada Somaliland waxa ugu weyn inuu diraya waa midnimadeeda. Cadow bay halkan ka xiga af kula hadlaya oo le Soomaali baanu nahay, diirka uga eeg oo le walaalaynu nahay, led kule muslimiin baynu, diin baynu lanay, haddana inay dal iyo dad noqdaan diidan. Kaasaa Ilaahay jaar kala dhigay, intaaba la wadaaga. Markaa waxaan leeyahay yaan kaasi idin degin. Waxay tiri Soomaalidu, waxay tidhaahdaa mari daga anaa istagay, mar labaad dagana mari daga Allah istagay, mar labaad dagana anigaa istagay, mar labaad ha dagmina. Yacnii kuwaasi sinjigaas afkaaynu ku wada hadlayno, muslimnimada aynu wada nahay, yaanay mar labaad inagu khiyaamayn.
Haddii ay muslimnimo jirto, diyaaraddii Hargeysa ka kacday may duqayseen. Markaa waxaan leeyahay horta kaa ka midooba. Xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland baan halkan fariin uga diraya Cabdirashiidow. Wax kasta waxaynu ka shaqaynayna waa midnimada reer Somaliland. Si sharci darra ah xilligii qof lagu xidhay oo la dhaafay. Siyaasi Qardaawi xadhigiisu waa qalad. Fariin baan xukuumadda halkan uga diraya. Waxaan leeyahay waad gafteen, qalad baad samayseen. Ninkaasi Somaliland waxay caan ku tahay xorriyatul qowl. Waxay aynu leenahay dastuur, waxaynu leenahay xeerar, waxaynu leenahay maxkamado. Qofka dembi haddii lagu eedeynayo, eediisa ha loo geeyo, ha la yidhaha kaala istifaac. Anu waxaan aaminsanay Somaliland maanta waa la aqoonsadee, yaan la suurad xumayn. Xilligii qof la qaadanayana waa la dhaafay. Qofka eediisa ha loo geeyo maxkamadda, kaale ha la yidhaha inta eediisa la diyaariyo. Cabdirashiid, maanta haddaan anigu dembi galo, halkii inta askar bileysa laydiriya laysoo xiri lahaa, waxaa ka sharaf badan dowladnimada samcad u ah in qofka eediisa waxa lagu eedeynyo inta loo dhiibo la yidhaha maxkamadda kale istifaac, marka dembi lagu helo la xidho, xabsi la geeyo, marka xukunkiisa uu qaato. Marka waxaan leeyahay Qardaawi xorriyaddiisa ha helo. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxaan leeyahay madaxweyne, fadlan oo fadlan waanu kaa codsanaya ninkaa soo dayso.
Nuuruddin, waa yahay. Ugu dambeynta haddaan ku weydiiyo, waxaa jira xisbiga Kulmiye khilaaf baa udhexeeya, maantaad ku biirtay, bal khilaafkaa xisbiga Kulmiye sidaad u aragta?
Cabdirashiidow, waa su-aal aad iyo aad u wanaagsan. Anu waxaan isleeyahay xisbiga Kulmiye waa xisbi weyn oo guuna, dhexdiisana intaan anigu garanayo in badan baa lagu xifiltamayo, khilaafya ka dhaceen, oo mar kasta wuxuu ku dhammaystay si waayeelnimo ah. Wixii maanta gudihiisa ka jirana si waayeelnimo unbuu ku dhammaysan doonaa. Guddoomiyaha xusbiga Maxamed Kaahin Axmed iyo Allah khayr ha siiye madaxweynihii hore Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi, anu waxaan isleeyahay dhexdooda cidna qaadi mayso, anigana qaadi mayso, Somaliland haddii la Israa oo dhanna keena qaadi mayso. 7 sannadood bay wasiir iyo madaxweyne isku ahaayeen, Kulmiye guddoomiye ku-xigeen isku ahaayeen, halgankii SNM bay isku taariikh ahaayeen, fiil ciidan oo askari bay wada ahaayeen, niman walaala ah, jid wada maray, jibad wada seexday, jidiin wada cunay baanu arkaa. Anu waxaan isleeyahay wixii gudahooda yaalla waxaan uguna aan ka hadli kara maaha, cid kale ka hadli karta.
Aad baad mahadsan tahay. Waa hagaag daawadayaal, waraysiga waxaa idila socodsiinayay anigoo Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen iyo bahdi Sky Cable TV. Waxaan idiga tegaynaa nabad ahaada.